Wafdigani oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport ayaa waxay ahaayeen qaar ka mid a xildhibaanada Midowda Yurub iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Hore Ilaahay baa mahad leh dalkaygii hooyo inaan maanta kusoo laabtay. Waxay ahayd markii doorashadii dalka ay ka dhacday, madaxweynuhuna uu dowladdiisa cusbaa soo dhisay. Markaasna muxuu ahaa wakhtigii anigu aan xukuumadda ku jiray uu dhammaaday. Waxaan dib ugu noqday dalkayga labaad runtii iyo faamiligaygii. Intaasoo runtii muxuu ahaa waddankaan muxuu ahaa u shaqaynay kolley nasasho iyo shaqa raadisba. Waxaa Ilaahay mahadii maanta iminka inaan muxuu ahaa la shaqeeyo, aan muxuu ahaayey ka howlgalay xarunta baarlamaanka Midowga Yurub. Waxaanu xildhibaankan iyo anigu waxaanu u nimi, sida uu sheegay iminka, in howlo badan aan qabanno. Somaliland runtii laba arrin baa ugu muhiimsan inay hesho. Labada arrin ugu muhiimsan waxa weye maalgashi ballaadhan iyo aqoonsi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan ka tirsan Midowda Yurub oo ka mid ahaa wafdiga halkaasi lagu soo dhoweeyey. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweysay wafdigaasi.
Dhammaantiin waan wada salaamaya, saxaafadda, mas-uuliyiinta, wasiirkii hore Ambassador Kayser, Member of Parliament James. Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan halkan kusoo dhoweyno Ambassador Kayser oo iminka shaqo ka haya xarunta baarlamaanka Yurub ee Brussels, iyo xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Yurub.
Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.